Mahad iyo xamdi isagaa iska leh, isagaa u mahadnaqayaa. Mahadnaqa labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddiga dib u heshiisiinta qaranka, guddoomiyaha, xubnaha kale iyo bahda saxaafadda noo timid. Dhammaantiin waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, baaq iyagaas waa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinayaa ummadaha dareeraya oo Soomaaliyeed: qofkii in yar oo damiirah oo diineed ay ku jidho, waxaan u sheegaynaa inuusan walaalkiis dilin, uusan walaalkiis dil uba quuriye kasoo toobadkeeno wuxuu dhacay, oo uu xusuusto aayadaha munasilka ah oo Ilaahay soo dejiyey oo ina kaga xaramay inaan isdillo. Wuxuu Ilaahayna ku yidhi: "Man qatala mu'minan, man yaqtul mu'minan mutacamidan fi jisaahu fi nnaar." Wax ka xun miyaa jira qof jisadiisa laga dhigay naar? Haddii in yaroo muslimnimaha damiirkaaga ay ku jidho, dilka walaalka iska daa. Waxaan kaloo isna damiirkaaga aan xusuusinayaa, in yar oo soomaalinima hadday ku jidho, dilka walaalka iska daa. Waa walaalka, waa kii adiga kula dhashay. Dalkeennu cadow badan buu leeyahay. Haddaad maalin walba intay isdishaan bal ay 50 qof dhimato, bishii waa 1500. Cadowgeenna soo dalka cidlo ka helimayo oo diinteenni iyo dalkeenniba sahal lagu qaadan mayo. Dib isku xusuusta xadiiskii nabiga raaca oo ahaa: "Qaatil wa maqtuul kullahum fi jahannaba." Ninkay wax dilay iyo kan la dilay labaduba waa ahlunaar baa Ilaahay rasuulkeenu yiri. Sababtoo waxa weeye waxay wada wadaan mashruuc wax kan dhintay iyo kan wax dilayba. Marka qofku inta ay nafta ku jidho oo uu nool yahay, toobad bay leedahay ilaa 2 maalmood maahane. Labadaa maalmood waxa weeye naftu markay iskugu timaado dhuunta oo ay inta kale ka soo baxdo, toobadkeen ma leh. Qoraxdu markay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo, ay u dhacdo meeshay ka soo baxdana, toobadkeen ma leh. Wakhtigaad kuma jidhaan, wakhti aad nooshiin baa ku jidhaan. Ilaahay u noqda, Ilaahay u toobadkeena, isku naxa dalkiinna iyo dadnimadiinna iyo diintiinna u naxa. Meel allaala meel Soomaali af Soomaaliga lagala hadlo anigu maba tirin karee. Maanta dagaal baa ka socda, wax wanaagsanna ma ahan. Baaqayagaas wuxuu gaaro iyo waxaan gaarinoo gaarsiin karaba waxaan gaarsiinaynaa. War istaaya, Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda. Dagaal sidii horey akhyaartii igu horreysay u sheegtayba, guddoomiyuhu ka mid ahaa, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalkuna waa dagaal macno la'aana. Bal xataa haddaan dib u raacno ilaa 91-kii, Soomaaliya waa silaynaysee, miyaad aragtay reer la muquliyey? Ma jiro. Annagoo baa dabaabeyn ma ahane. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, walaal istaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.